Xalqadda lixaad waxay ku bilaabanaysaa Jaiheen waxay Doosaan la lahayd xusuus qurux badan oo ay isla wadaageen yaraantoodii, taas oo qalbi qabow u ahayd tartanka adag ee hadda socda. Dhanka kale, guriga Jinjen, dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo Jina ayaa cirka isku shareeray. Si uu Yonjin u fahmin xaaladda, Jina ayaa Jinjen wejiga kaga dhuftay dharbaaxo, laakiin Jinjen ma aysan aamusnaan ee waxay gacanta gelisay timaha Jina. Markii uu Yonjin kala dhex galay, wuxuu si lama filaan ah u qabtay Jinjen wejigeeda si uu u hubiyo inay qandhadu ka jabtay. Markii uu ku qancay inay caafimaad qabto ayuu iska baxay. Albaabka bannaankiisa, Yonjin wuxuu canaantay Jina isagoo ku yidhi, "Waa inaadan Jinjen mar kale dhibaato ugeysanin." Jina aad ayay u wareertay, waxayna garan weyday sababta uu Yonjin u difaacayo Jinjen. Jinjen qalbigeeda aad ayay ugu faraxday daryeelka uu Yonjin u muujiyey. Maalintii xigtay, waalidka Jinjen ayaa soo booqday. Waxay u sheegeen inay weydiin karto wax kasta oo ku saabsan isbeddelka jismiga. Jinjen waxay hooyadeeda weydiisay, iyadoo tiri, "Weli ma cabsanaysaa?" Hooyadeeda waxay ugu jawaabtay inay ka cabsato in dhibaatadan ay Jinjen ku raagto sidii ayeeyadeeda oo kale, oo ay nolosha dhiman nin ahaan u dhimato. Aabbaheeda wuxuu kula taliyey inay runta u sheegto Yonjin, laakiin Jinjen way ka labalabaysay, iyadoo ka cabsanaysa inuu aqbali waayo. Dhanka jaamacadda, Yonjin iyo Jina waxaa martiqaad u soo diray brofesor Maraykan ah oo aad ula dhacay cilmi baaristooda, wuxuuna ku casuumay Maraykanka si ay waxbarasho heer sare ah u soo qaataan. Jina aad ayay u faraxday, laakiin Yonjin wuxuu ka gaabsaday inuu Jinjen keligeed kaga tago xaaladan adag. Jinjen waxay u timid Yonjin si ay ugu sheegto runta ah in laga yaabo inaanay marnaba gabar dib u noqon doonin, laakiin mar kasta oo ay istiraahdo hadal, waxaa soo dhex galayay taleefanada Yuri iyo Minjun. Markii ay guriga ku laabteen, waxay u tageen Yuri iyo Minjun oo cunaya cunto oo uu soo diray awoowaha Jinjen. Jina ayaa iyaduna soo dhex gashay cuntadii iyadoo raadinaysa sameecadaha dhegaha ay ku dhex lumisay guriga. Awoowaha ayaa taleefan ku sheegay in qof kasta oo hilibkaas cunay uu isbuuc dhammaadka u wadaayo jasiiradda si uu uga caawiyo shaqada. Yonjin oo keliya ayaa laga reebay. Jinjen waxay qorshaysay inay keligeeda aado si ay ayeeyadeed oo awoowe u muuqata ay u weydiiso su'aalo badan. Laakiin markii ay albaabka furtay, waxay aragtay Yonjin, Jina, Yuri iyo Minjun oo dhammaantood u diyaarsan inay jasiiradda aadaan si ay awoowaha ugu mahadceliyaan cuntadii uu u soo diray. Jasiiraddii markii la tegey, awoowaha ayaa qolalkii qaybiyey, isagoo Jinjen seexiyey qolkiisa. Markii ay labadooda keligooda noqdeen, awoowaha wuxuu dib u noqday ayeeyadii naxariista badnayd. Waxay Jinjen ku dhiirigelisay inay isdaryeesho oo ay mar kasta isticmaasho kareemyo kala duwan si aysan maqaarka uga gubanin. Jinjen waxay qolka ayeeyadeed ku aragtay dhar gaduudan iyo alaabo dumar ah oo ay ayeeyadu weli u qadariso sirtan iyaga dhexdooda. Iyadoo jasiiradda shaqadu ka socoto, ayeeyadii waxay Jinjen geysay meel gaar ah. Jinjen waxay bilowday inay mid mid u weydiiso su'aalihii ay soo qoratay. Waxay aad u xiisaynaysay inay ogaato ninkii ay ayeeyadu isqabi jireen iyo nooca uu ahaa awoowaheedii dhabta ahaa. Ayeeyadii waxay ugu jawaabtay in ninkeedu ahaa nin naxariis badan oo qurux badan. Markii ay ayeeyadu nin u beddelantay, waxay ninkeedii u sheegtay sirta qoyska ee dhaxalka ah. Inkasta oo ninkeedii ay ku adkaatay inuu xaqiiqadaas aqbalo, ayeeyadu marnaba ma eedaynin, waxay u aragtay inay tan tahay fal celin dabiici ah. Waxay xataa aad ugu mahadnaqday inuu uga tegay gabar qurux badan oo ah Jinjen hooyadeeda. Ayeeyadu waxay sidoo kale shaacisay sir kale oo weyn oo ah abwaan caan ah oo reer Kuuriya ah wuxuu dhab ahaantii ahaa ayeeyada hooyadeed. Markii ay qoftaas nin u beddelantay, ma ayan niyad jabintaa beddelkeeda. Waxay baratay sidii ay adduunka iyo nolosha ugu fiirin lahayd si gaar ah oo hal abuur leh. Ayeeyadu waxay Jinjen kula talisay inay noloshan qariibka ah si qoto dheer u fiiriso. Hadalkaas kadib, walwalkii Jinjen xoogaa waa uu degay. Isla xilligaas, Yonjin ayaa soo muuqday. Isagoo u haysta inuu la hadlaayo awoowaha, Yonjin wuxuu kor ugu dhawaaqay jacaylka uu qabo Jinjen, wuxuuna ku dhaartay inuu si wanaagsan u daryeeli doono. Ayeeyadu waxay garatay in Yonjin uu yahay wiil wanaagsan. Si aan ninkaas wanaagsan loo dhaawicin, Jinjen waxay go'aansatay inay runta sheegto. Waxay u sheegtay in awoowaha hortaagan uu dhab ahaantii ay tahay ayeeyo. Si la yaab leh, Yonjin uma muuqanin qof naxay, kumana uusan fikirin inuu xiriirka u jaro. Wuxuu Jinjen ku yidhi, "In kasta oo tani ay tahay naxdin weyn, haddana ma rabo inaan go'aan degdeg ah gaaro. Intii aan ka fekeri lahaa mustaqbal fog, waxaa ii muhiim ah inaan qiimeeyo oo aan ilaaliyo xilligan aan hadda joogno." Markii ay ku laabteen dekedda shaqadu ka socotay, Jina waxaa qaniinay kalluun. Waxay ku adkaysatay in Yonjin uu dhakhtar u kaxeeyo. Jinjen oo markan kalsooni dareemaysa ayaa u ogolaatay inay wada aadaan dhakhtarka. Kadib, Jina waxay si dhab ah ugu qiratay Yonjin inay jeceshahay, laakiin Yonjin wuxuu u sheegay inuu u arko walaashiis ka yar oo ay isku meelna u soconin. Jina intay xanaaqday ayay si lama filaan ah ugu dhowaatay Yonjin. Waxaa nasiib darro ahayd in nin kalluumaysato ah uu arkay muuqaalkaas. Markii ay soo laabteen, kalluumaysatadii ayaa sheekadaas buunbuuniyey oo dadkii oo dhan hortooda kaga sheekeeyey. Jinjen markii ay maqashay, murugo aad u weyn ayaa qabatay. Inkasta oo ay ogeyd inay Jina tahay qofka wax soo bilaabtay, haddana keligeeda ayay meel gees ah la fadhiisatay murugadii. Inkasta oo ay isku dayday inay isdejiso, Jinjen qalbigeedu ma xasiloonayn. Waxay go'aansatay inay si cad ula hadasho Yonjin. Isagu wuxuu door biday inay Jinjen u xanaaqdo sidii hore, laakiin waxay si daacad ah ugu tiri, "Anigoo nin u muuqda, maxay tahay xuquuqda aan u leeyahay inaan masayro? Dadka oo dhan waxay ii arkaan wiil, maxaan u xanaaqsanahay?" Isfaham waagaas wuxuu horseeday dood weyn oo dhex martay labadooda. Yonjin wuxuu u tegay ayeeyada si uu isu dejiyo, isagoo garan waayey sidii uu Jinjen u caawin lahaa. Ayeeyada ayaa u sheegtay iyadoo tiri, "Looma baahna inaad naftaada u hurto ama aad wax ka tagto. U noolow noloshaada si wanaagsan, taas ayaa ah daryeelka rasmiga ah ee aad Jinjen u fidin karto. Farxadda ku timaada nafhurnimada qofka kale ma raagto." Habeennimadii, iyadoo neecawda badda ay qabowdahay, Jina ayaa Yonjin weydiisay haddii uu go'aan ka.
Ka gaaray waxbarashada Maraykanka. Jinjen oo hadalkaas maqashay waxay garatay in Yonjin uu ku jiro kala doorasho adag oo u dhexaysa riyadiisii iyo jacaylkiisa. Isla habeenkaas, Jinjen oo hurdada ka soo kacday waxay si lama filaan ah u ogaatay mucjiso. Waxay dib ugu soo laabatay gabar si aan loo dareemin. Waxay si dhuumasho ah u xiratay dharkii ayeeyadeeda. Waxay isku dayday inay Yonjin kaxayso oo ay jasiiradda ka baxaan, laakiin Jina ayaa hor timid iyadoo weydiinaysa halkee buu aaday wiilkii Jinjen ahaa. Yonjin ayaa si degdeg ah ugu sharxay in wiilka uu magaalada ku laabtay. Jinjen waxay Jina ugu jawaabtay si kooban iyadoo tiri, "Waxa muhiimka ah waa inaan hadda soo laabtay." Ka hore intaanay jasiiradda ka bixin, ayeeyada ayaa Jinjen kula dardaarantay, waxayna ku tiri, "Xataa haddii aad mar kale nin isu beddesho, ha nicin naftaada. Haddii aadan adigu naftaada jeclaanin, ha ka sugin dadka kale inay ku aqoonsadaan ama ku jeclaadaan." Markii ay ku laabteen magaalada, Yonjin wuxuu diyaariyey sheeko uu kaga samato baxayo Jina. Wuxuu dhihi doonaa, "Wiilkii iyo gabadha Jinjen ah waa ilmo adeer, wiilkuna wuxuu u guuray Maraykanka." Jinjen waxay si dhuumasho ah ku gashay gurigeeda, laakiin waxay dhexda kaga dhacday Jina oo guriga dhex fadhida, taas oo ay walaasheeda soo gelisay. Jinjen waxay raacday qorshihii Yonjin, si dhib badanna waxay uga saartay Jina guriga. Maalintii xigtay, Jina waxay aragtay rasiidka cuntada ee Jinjen oo lagu soo qoray kalluun bilaash ah. Waxay soo xasuusatay in wiilkii Jinjen uu isna aad u jeclaa kalluunkaas, taas oo shaki yar gelisay. Ugu dambayntii, ayeeyada ayaa u soo dirtay boorsadii ay Jinjen kaga tagtay jasiiradda. Waxaa ku dhex jiray sawiro dhab ah, waana sawirka ayeeyada oo dhalinyaro ah iyo sawirka ayeeyada hooyadeeda oo nin isu beddeshay. Waxayna sawirka dhabarkiisa ku qortay fariin dhiirigelin ah oo ahayd: "Qofka riyada leh kama cabsado mustaqbalka ee horay ayuu u socdaa. Dhib kasta oo uu la kulmo wuxuu u arkaa hadiyad ay noloshu siisay." Jinjen iyo Yonjin waxay fahmeen in dhib kasta oo jismigooda ku yimaada, in jacaylkoodu uu yahay mid ka xoog badan isbeddel kasta oo dunidan ka dhaca. Jinjen waxay go'aansatay inay dhex gasho dunida saaxiibkeeda, waxayna bilowday inay cilmi baaris ku samayso jaamacadda Maraykanka ee uu Yonjin ku riyoonayay. Maalintii xigtay, markii ay jaamacadda tagtay, waxay aragtay Jina oo si ula kac ah ugu dhowaanaysa Yonjin si ay uga xanaajiso Jinjen. Inkasta oo Jinjen ay masayr la waalatay, Yonjin ma uusan isu jilcin. Wuxuu Jina horteeda kaga faanay inuu ballan gaar ah uu la leeyahay Jinjen. Ballankoodii wuxuu ahaa mid aad u macaan, iyadoo culayskii iyo walwalkii ay iska dhigeen. Jinjen waxay si toos ah u soo hadal qaaday riyadii Yonjin, waxayna ku dhiirigelisay inuu aado jaamacaddaas, iyadoo u sheegtay inaanay u baahnayn inuu u huro iyada danteeda. Waxay tustay sawirkii ayeeyadeeda ee nin isu beddeshay, waxayna tidhi, "Haddii ay iyadu dhibkaas kaga gudubtay geesinimo, aniguna waan awoodi karaa." Jinjen waxay kaloo go'aansatay inay dib u bilowdo riyadeedii qoraanimada. Waxay aaminsanayd in iyada iyo Yonjin ay kala fogaan karaan si ay riyooyinkooda u rumeeyaan, balse jacaylkoodu uu sidiisii ahaan doono. Habeenkaas, Yonjin wuxuu Jinjen hadiyad ahaan u siiyey silsilad xidig u qaabaysan, waxayna isku maceeyeen inay riyooyinkooda rumeeyaan. Dhanka kale, Jina oo niyad jabsan ayaa aaday inay cabitaan lasoo cabto Jaihen. Jaihen lafteeda waxay habeenkaas aad ugu murugaysnayd kadib markii uu Doosaan oo ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey si cad uu u diiday. Jaihen oo sarqaansan ayaa si lama filaan ah sirtii weynayd ugu sheegtay Jina. Waxay tidhi, "Jinjen iyo wiilkii Jinjen dhab ahaantii waa hal qof." Jina markii hore waxay u malaysay inay tahay hadal sarqaan oo keliya, laakiin markii ay dib u xasuusatay waxyaabihii dhacay, waxay bilowday inay rumaysato xaqiiqadaas la yaabka leh. Habeennimadiisii ayay Jinjen u timid si ay u hor fadhiisato, waxayna weydiisay iyadoo tiri, "Kumaad tahay adiga?" Jinjen way inkirtay, waxayna Jina xasuusisay inay tahay saaxiibta rasmiga ah ee Yonjin, ayna tahay inay iska dhaafto riyada dhalanteedka ah. Labadii gabdhood ayaa mar kale isjiidjiid iyo timo qabsi ku bilaabay guriga hortaadiisa. Maalintii xigtay, Jina iyadoo timaheedu isdhex yaalaan ayay u timid Yonjin si ay ugu oyso, iyadoo iska dhigaysa qof dhiban. Laakiin Yonjin haba yaraatee dan kama gelin oohinteeda. Wuxuu si degdeg ah ugu orday Jinjen si uu ugu daaweeyo dhaawicii ay Jina u geysatay. Fiidkii, wiilkii muddada dheer daba kici jiray Jina ayaa mar kale soo istaagay albaabka guriga hortiisa. Wiilkaas Jina marnaba ma doonayn inay iyada iyo Yonjin si wada jir ah ugu dhoofaan Maraykanka, markaasuu bilaabay inuu si xoog ah u qabsado. Isla xilligaas, Jinjen ayaa jidka soo martay. Iyadoon laba hadal isku dhufanin ayay soo qaadatay qudaarta basal cagaarka ah, waxayna bilowday inay wiilkii ku garaacdo si ay Jina u badbaadiso. Muuqaalkan ayaa Jina soo xasuusiyey wax dhacay maalmo ka hor, markii uu wiilkaas dhibayay. Jinjen oo markaas ahayd wiil ayaa isla habkan u isticmaashay inay ka celiso. Si ay shakiga uga baxdo, Jina waxay wacday lambarkii Jinjen iyadoo hortaagan Jinjen. Isla markiiba taleefankii Jinjen ee gacanta ugu jiray ayaa bilaabay inuu soo dhaco. Markay weydiimihii ku bateen, Jinjen waxay go'aansatay inay wax kasta qirato. Waxay qasab ku qiratay in iyada iyo wiilkii Jinjen ay yihiin hal qof. Markii ay Jina ogaatay in Yonjin uu xaqiiqadan tan iyo bilowgii uu ogaa, waxay dareentay in la khiyaanay. Waxay u muuqatay sidii qof nacas ah oo sirtan laga qariyey. Markii ay Jinjen gabar dib ugu noqotay, Yonjin aad ayuu u farxay. Isagoo jidka soo maraya ayaa wuxuu u soo iibiyey cuntada ay jeceshahay. Maadaama ay walaasheeda maqnayd, labadoodu waxay si macaan cuntada ugu wada cuneen guriga Jinjen. Waxay xataa samaysay rajo ay kaga baryayso inaanay mar kale nin isu bedelin. Habeenkaas Jinjen waxay ku hurday lugaha Yonjin, laakiin saqdii dhexe markii ay soo kacday, waxay naxdin la barafoobay markii ay aragtay inay mar kale nin isu beddeshay. Jinjen waxay garan weyday inay qososho iyo inay ooyso, Yonjina sidoo kale. Labadooduba waxay rajaynayeen in waxa hortaagan ay yihiin riyo keliya, balse xaqiiqadu waxay ahayd in imtixaankoodu uusan weli dhammaanin. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.